Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, soo dhowaada mar kale. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii inoo socday technical analysis. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii labaad haddii la haydmo. Waxaynu ku sharaxi doonaa Trading Viewga. Dabcan koorskan wuxuu khuseeyaa ardayda barata suuqa forexiska ee soo qaadatay basicgii forexiska, qaybtii labaadna usoo gudbaya. Haddii aad muuqaalkan si kugu soo gaadho oo aad daawanaysid oo aad jecesha inaad kusoo biirtid Easy Wayline Academy ama Sahal Software, si fudud websitekeena sahalsoftware.com ama webkeena easywaylearnacademy.com booqo. Kadibna waxaad ku dhufataa halka registration ay ku qoran tahay, kadibna isdiiwaan geli insha Allah. Amaba waxaad la xiriiri kartaa leaderada Easy Wayline Academy si ay kuu diiwaan geliyaan. Haddiise aad ardada ka mid tahay, adigu si fudud login baad oran doontaa oo waxaad haystaa dabcan user password. Websiteka gal, markaa casharada basica soo dhame, kadibna technicalka soo aad. Oodan basica soo dhamayn, casharada technicalka ha duubin, ha baran oo ha bilaabin. Wahagaag, casharkiina labaad waxaynu ku eegi doonaa Trading Viewga. Casharkii hore saan ku sharaxayba, technical analysis waa qaababka suuqa loo falanqeeyo, suuqa forex qaab technical ama qaab farsamo ahaana. Waxaynu isticmaali doonaa haddii la haydmo Trading Viewga. Waxaa jira software badan ama website badan oo kala duwan oo la isticmaalo xilliga suuqa la falanqeynayo. Oo falanqeynta waxaan ujeednaa hadda sawirka kuu muuqanayo kale, suuq la falanqeeyey sawirkiisa ayaan soo qaaday. Soo ma jeedid? Waxaan waa candle suuq weeyaan. Waxaan xariiqo lagu sameeyey, markaa qoraal baa lagu dul qortay. Waxaasaa la rabaa inaad baratid sida loo qorqoro, loogu dul qoro. Marka platformkaan isticmaali doonaa wuxuu noqonayaa Trading Viewga. Xaqiiqatan muddadii hadda suuqan forexka aan ku jirnay, Trading Viewga ilaa haddeerto wax ku haysta number one maanan arag. Almost 2018-kii ayaan suuqan si rasmiya usoo bilownay inaan galno, ka shaqaysano. Ilaa ay haddeerto dabcan casharka aan duubayo oo ah sanadka 2022 bisha October 31-keeda. Casharkii hore hadda isku mar baan duubayaaba casharkoodii kanba. Saan idiin sheegan, marar badan oo hore Trading View waan soo duuba, casharo ka sameeyey, laakiin markan waxaan isku daynaa mar walba inaan updatekiisa soo sarraacno, waayo sanad walba waxa laga yaabaa ama dhowrkii biloodba mar waxa laga yaabaa, maadaama wuxuu website inay wax ka bedelaan. Marka haddii aan casharka ardayga loo update gareyn, waxa laga yaabaa inuu ku wareero muuqaalkii hore iyo casharka markaa waxaa taagan inay iskeeni waayaan. Marka waxaan isku dayaynaa inaan markii wax isbedelaanba inaan casharada soo update gareyno ayaan isku daynaa insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waaya, oo casharadana aan idinka dhigno itso itaabsi, idinkuna dee ducada noogu soo kaalmeeya insha Allah. Waagaag, Trading View ayaa marka aad aynu isticmaali doonaa. Ardaygu marka hadduu Trading Viewga uu bartana, MT4 kan uu ku falanqayn karaa, another platform kale hadduu arkana uu ku falanqayn karaa. Ardaygu waa inuu noqdaa arday iswadi karaya, arday mar walba riixay. Ma waa inuu ardaygu isriixaa. Wax yar hadday ku adkaadaan, YouTube-ka ayuu weydiin karaya ama anagubana soo weydiin karaya insha Allah. Laakiin uma baahnid yani in wax kasta mid walba in lagu baro. Mid haddaa baratid adaa isku filan insha Allah. Waayahay, buugga marka watch videoga daawa ayaan ku practical ahaan ayaanu casharka noqon doonaayo, itso itaabsi ayuu casharka noqon doonaa insha Allah. Waxaynu eegi doonaa marka Trading View ka bilaabi doonaa sign up ama inaynu get start inaan bilowno oo account ka samaysano. Sidee Trading Viewga account uga samaysan karaya? Dabcan Trading Viewga haddaad website toos u booqatid, waa tira waan ku dhex falanqaynaya adoon account ku lahayn, waxaad kala kulmaysaa mar walba pop sanduuq baa kugu soo boodaya lagu oranayo isdiiwaan geli oo member noqo. Saa darteed markaa hawsha waxaan ka bilaabi doonaa inaan marka hore account ka furno, isdiiwaan gelino. Linkiga saxda xaggeen u raadsanaynaa? Alaa linkiga saxda waxaan u raadsanaynaa linkiyada halka aan idiin dhigno, websiteka sahalsoftware.com ama easywaylearnacademy.com kaadir booqo. Qaybta linkiyada ayaan soo dhigay linkiya soo dhigay, waayo ardayga hadduu cusub yahay Google ka raadiyo linkiyada, waxaa laga yaabaa inuu ku dawaqo oo linki saxab uu waayo. Dunidana koobiga aad u badano iyo dadka dee tuugada online ku badan oo magaca saxdaaba 10 magac u eg baa la samaysanaya. Marka waa inaad iska hubisaa mar walba linkiga isticmaalaysid insha Allah barnaamijkaad u baahan tahayba. Linkis haddaan hadda ku dhufto, markaa linkiga halkan ayaan soo dhignay, adoon ku wareerin Trading View baa ku qoran. Sawirkaas unbaad click siinaysaa ama Trading View magacaasaad click siinaysaa, dabeedna website-kooda ayaa markaa isfuraya officialkay leeyihiin. Waayahay, halkaas sare marka waxaad ku arkaysaa in website-koodii Trading Viewga inuu isfuray ayaad arkaysaa, trading.com. Linkiga meesha ka soo raacdeen inuu yahay Sahal Software ka soo raacdayna halkaasi ku qoranto. Aad soo isticmaashay linkiga Sahal Software halkaasaad ka arkaysaa insha Allah. Wahagaag, wuxuu leeyahay markaa dhowr plan oo kala duwan ama dhowr qorsho kala duwan, plans oo levela ah. Innagu waxaynu xoogga saaraynaa ama aynu baranaynaa ama baraya caawa kula samaynayaa accountka bilaashka aan lacag la bixinayn. Marka lacagtan ha ka baqin, ha ka walwalin, laakiin waan kuu sharaxayaa si mustaqbalka daa u baahatid waxaan ay ku anfacaan ayaan iyagana kuu sharaxaya kuwan lacagta, laakiin ka bilaashka ah ayaan sharaxi doonaa insha Allah. Plan waxay yidhaahdaan oo u bixiyeen xilligan Pro. Proha qofku wuxuu bixiyaa bishii $14.95, adu waa $15 ayuu bil kasta qofku bixinaya.
Haddii marka qofka kan bil walba uu bixinayo uu doorto, waxay kaloo siiyaan chance qofku inuu kan laftigiisa 30 casho bilaash inuu samaysto, akoon ka samaysto. 30-ka casho hadduu ku qanacanayo markaa bisha uu bixiyo bay ugu talagalaan, way kaa xidhayaan. Waxyaabaha marka uu leeyahay oo ka bilaashka aan isticmaalno oo kaga fiicnaan doono qodobadan weeyaan. Waxaa ka mid ah, marka laga hadlo indicatorada, waxay leeyihiin shan indicator ayaa lagu ogol yahay inaad ku darsatid kan bilaashka, kan aad lacagtaad ka bixisay, halka ka bilaashka aan arki doono saddex indicator meelaha qiyaasta ay ogol yihiin. Chart in one window waxay ogol yihiin labo, server side alerts alarm waxay ogol yihiin 20. Waxyaabaha ay marka ay ku ogol yihiin hadda optionskan oo dhan ko kale bay kaga fiican yihiin, ka bilaashka ah bay kaga fiican yihiin, wayna kaga horreeyaan. Marka kuwa lacagta waxaa iibsada qofka markuu yacni professional trader uu noqdo ama markuu suuqa si fiican u barto ayuu wuxuu dareemayaa waxa ka maqan. Marka horta marka kan bilaashka ah ku shaqayso, ku baro. Marka ku bartid adaaba arki doona waxa kaa maqan, markaasaad waxa kaa maqan kan lacagta usoo doono doontaa. Kan 29-ka ah day maxay kuga fiican yahay? Meesha kan shan indicator ah, kan waxay ogol yihiin 10 indicator. Meeshii laba chart ah, kan waxay ogol yihiin afar chart. Meeshii ahaa alertiga 20 ay ka ogolaan, kan maxay ka ogolaan? 100 bay ka ogol yihiin. Meeshan waxay kusoo koriyeen save chartyadana save garaysan kartid. Optionskaasi dhan bay leeyihiin. Kan $60 ku dhow, $59 bishii ah, waxay ku ogol yihiin horta bil bilaash way ogol yihiin, kana bil bilaash way ogol yihiin, kana bil bilaash way ogol yihiin. Laakiin kana muxuu kan ka fiican yahay? Meesha 10 indicator ah waxay ogol yihiin almost 25 indicator bay ogol yihiin. Meesha afar charti in one life ay ogolaayeen, sideed charti bay ogol yihiin. Yani alertiyada waxay ogol yihiin 400 alert bay ogol yihiin. Marka yani mid walba ay midka kale uu ka faa'iido badan yahay ama uu ka optionna badan yahay. Taasina waxaan mar kale ku celinayaa, xilligan aad barbaradka tahay waxba ha iibsan kuwan lacagta ah, ka bilaashka isticmaal. Laakiin marka aad advance noqotid adaa markaa gadan doona ee kan lacagta oo kaagii akoonkaaga kuu samaysnaa unbaa waxaa odhan doontaa upgrade. Account cusub samaysan maysid, upgrade unbaad odhan doontaa oo keliya bes. Ka bilaashka marka xaguu yaallaa? Hoos baan u soconayaa. Waa kan ka freega ah. Ka bilaashka ah waa kan. This is a bilaash, waa free. Kan ayaan ku dhufanaya. Marka try basic ayaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto basic ku dhufto, wuxuu markaa keenayaa boxkan. Wuxuu leeyahay marka inaad samaystaan rabtaa soo maha? Marka qaarkood ma Googleka account kuu samaysnaa baad ku samaysan riixi, ma Facebooka, ma Twitterka, ma Yahooga, ma xaggee ku xidhan? Waxaan isaga dhufanaya markaa kan. Waxaad ku dhufanaysaa markaa emailka. Markaad email ku dhufatid, haddeer anu accountka inta casharka duuban baan sameeyey. Markaad email ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaysa adiga haddaan hore u samaysan meel bannaan ood ku qorayso username, waxaa ka dhiganaysa tusaalahaan naanaystaadoo kale, email addresskaaga iyo passwordkaaga iyo laba meelood oo la saxaya kusoo baxaysa. Sign up ku dhufo. Waa intaas keliya samayntiisu. Intaa markaa sign up tiraahdo, intaa ka gubtid, wuxuu ku oran doonaa email ayaan waxaan kugu dirnay confirmation, marka soo aqbal buu ka oranaya. Marka for example hadda aniga emailkan ayaan akoonka uu igu soo diray, waa kan emailkan. Hadda akoonkan uu cusub yahay, haddaan tijaabinayay. Waxaan filayaa hadda 1-dii habeenimo dabcan ay tahay, 12-kii iyo 51 markay ahayd baan akoonkan sameeyey oo tijaabinayay. Hadda 1-dii ayay tahay xagga hoose computerkii haddaan kaga hargeysid, 1-dii 4 daqiiqo ayay tahay. Okay, marka ugu horeysa marka wuxuu kuusoo diraya confirmation, your email address baa kuusoo dhacaysa. Marka kan ayaad riixaysaa, active unbaad ku dhufan, yani waa active garanaysaa bes. Marka active garaysidna email kale kuusoo dhacaya, wuxuu oran doonaa akoonkaagii waad furatay. Haddii qof kale uu furtay oo qof uu furtay emailka meesha laga furtay iyo addresskii buu kuu sheegaya oo qof passwordkii waxaa ka helay. Alaabana mar walba akoonkaaga emailkaaga iyo passwordkaaga wax adag ka dhigo insha Allah oo aan lagaa jabsan karin, waayo onlineka tuugadu aad bay ugu badanta. Marka waxaaga secure ka dhigo oo email adag iyo password adag ka dhigo insha Allah. Intaas markaad samaysid ood aad confirm garaysid, maxaa dhacaya markaa? Intaa markaa samaysid marka waxaa dhacaya markaa waxaad arki doontaa markaa isfuri doona tradingview.com. Waxaa laga yaabaa slash waxa inay la socdaan, waxaa iska tirtir, tradingview.com keliya la soo enter taabo. Sawirro noocan oo kale ayaa kugu soo baxaya ama sawirro ka duwan baa kugu soo baxaya, waayo dee intaa websiteka mar walba waxbay ka bedeli karaan. Marka waxaa laga yaabaa waxayna inoo soo baxo dhici karaan. Meeshaan u socdo marka waxaa weeyaan inaan idhaahdo charts. Halkan waan ka search garayn karayaa chartyada. Haddii kale product inaan dul istaago ayaan waxaan ku dhufanaya halka ay ku qoran tahay chart. Waa chart window, waa daaqadaan wax ku falanqayn doono insha Allah. Boxkan ayaa markaas si fudud kugu soo baxaya oo aad arkaysaa. Markuu chart windowga uu kuu soo baxo, marka daaqadan ay kuu soo baxdo ee sidaa u aragtid, Halkan ayaynu markaa casharada ku xiga aynu isla jaan qaadi doonaa. Waxyaabaha hadda defaultiga ii muuqanaya, A B L baa ii muuqanaysaa. Halkan candle ayaa yaalla. Waxaan halkan yaalla casharada ku xiga ayaynu isla qaadaa dhigi doonaa haddii lahaydmo. Ma raba inaan muuqaalkan kugu dheerayo. Waa inaad candle-adan iyo intan waa inaad ila haysaa. Inta haddaad i haysid, meeshii aan rabnay waad joogtaa. Haddaad intaa haysid, meeshii aan rabnay waad joogtaa. Haddii kasoo qaad account-kaagu uu kuu furmi waayo oo kale, tradingview.com intaad tirahdid, meel yaroo sign in ayaad ku dhufan kartaa. Dabeedna email address iyo passwordkaaga baad gelin, dabeedna chart window baa kusoo dhufan, dabeedna halkanaa kuusoo dhacaysa. Daaqadan haddaad haysid, waynu isla haynaa. Daaqadan noocan haddaad haysid, waa isla haynaa. Sidoo kale arday, aan waxaan isticmaalaya waa laptop ama waa computer. Desktopkaaga waa isticmaali karaysaa. Sidoo kale mobilekaaga waa isticmaali karaysaa, oo mobilekaaga laftigiisa intii hadda aan sameeyey ayaad ku samayn kartaa. Dabeedna balbalaar baad ka dhigaysaa mobilekaaga si screenka uu u weynaado aad u aragtid. Okay, halkaa inoo joogto. Cashir ku xiga insha Allah la soco.